Dhammaan saddex ID-da ee uu soo gudbiyey eedeysanuhu ee uu ku sheegay inuu u shaqayn jiray warbaahin caalami ah, marka koowaad kuma jirto hal warbaahin loo kale oo uu shaqeeyay eedeysanuhu oo la yaqaano. Taasi marka koowaad, mudane guddoomiye, waxay muujinaysaa inuuna eedeysanuhu wariyo sax ahayn. Ta labaad, mudane guddoomiye, dhammaan ID-yada uu soo gudbiyey waa wada expire, maba ahaba kuwa shaqeynaya. Taas micnaheedu waxaa waaye waqti xaadirkan eedeysanuhu wariye ma aha.
Kaasaa 2023-ka bisha 12aad u dhaca. Wuxuu soo qaatay xeerlaaliyuhu xeerka ururada shaqaalaha ee 1972-dii oo aan muxuu ahay ahaynin SJS aysan shuqul ku lahayn arrintaas iyadaa.
Waxaan, mudan garsoor, maxkamadda sharafta la caddaynaynaa in eedeysanuhu muwakilkeennu uusan ka soo horjeedin dowladda Soomaaliyeed, hay-adaheeda kala duwan, ciidanka qaranka Soomaaliyeed sharafta leh ee difaaca ummadda Soomaaliyeed u taagan har iyo hamiin u dhimanaya.
Goorma ayaa ay dembi noqotay in qof muwaadina oo u cabto dowladdiisa? Goorma ayay faldembiyeed noqotay in muwaadiniin xirfadlayaal ah oo mugdi ay ka gashay shir jaraa'id oo dowladdu qabatay inay dowladdooda ay u cabtaan oo ay dhahaan waxaan rabnaa arrintaas mugdiga naga gashay inna laga jaahil bixiyo?
Waxaan maxkamadda sharafta leh ku codsanayaa inay dhammaan ku hesho qodobada aan ku soo eedeynay, islamarkaana ay ku xukunto ciqaabta ugu badan ee qodob kasta uu xambaarsan yahay. Amniga, mudane guddoomiye, amniga qaranku wuxuu ka mid yahay nidaamka guud buu ka mid yahay. Go'aanada dowladda ee uu Cabdalla ka hor yimidna waxay la xidhiidhiyeen amniga qaranka. Shirka jaraa'id ee uu wasiirku qabtayna amniga qaranka ayuu la xidhiidhiyay. Inuu fan ku raadsado injow waa injow, ujeeddo kale uu lahaa eedeysanuhu ma jiraan. Maalin dhaweyta, mudane guddoomiye, mar uu halkan ka hadlayay wuxuu sheegay inuu dacmiyo suxufiyiinta. Muxuu leeyahay? Shirkad muu leeyahay? Intee buu ka keenaa lacagtaas? Eedeysanaha intaas ayaa wuxuu ku raadsadaa oo gaalada iyo hay-adahan kale kaga raadsadaa inuu ku helo fan uu dowladda ku caayo, macnaha cayb buu u samaysan. Intaas kadib, mudane guddoomiye, anigoo ku qanacsan dhammaan caddeymahan soo bandhignay, anigoo ku qanacsan doodayda ah inayna SJS ahayn sharci, anigoo ku qanacsan in dhammaan dukumentiyada ID-ga, shatiga iyo wax walba uu soo bandhigay ay yihiin fraud, baadhisteedana aan maxkamadda la soo wadaagi doono sida ugu dhaqsaha badan, anigoo ku qanacsan, mudane guddoomiye, si 100% ah inuu eedeysanu u galay jariimada aan ku soo eedeynay ee ah 321, 505 iyo 219, waxaan maxkamadda sharafta leh ku codsanayaa inay dhammaan ku hesho qodobada aan ku soo eedeynay, islamarkaana ay ku xukunto ciqaabta ugu badan ee qodob kasta uu xambaarsan yahay.
Dooda sheegayso inay ahaaday muwakilkeennu inuu wasaaradda iska diiwaan geliyo waa doodaan sal fadhida aan lahayn, xeerna ma aha, xaqiiqo taagan oo maanta jirtana ma aha.
Maxkamaddu si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, si waafaqsan qodobka 122aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ay muwakilkeenna ku weydo dhammaan eedeymaha aan la caddaynin, habka ay ku yimaadeen, eeddu ay ku timid iyo baaristoodu ay ku timaadda aan la caddaynin, faldembiyeedka dhacdada aan la caddaynin, dhacdada la isticmaalay iyo eedaha aan la iswaafajin ee xafiiska xeer ilaaliyaha qaranku uu soo jeediyey oo wakiil uu ka ahaa xeer ilaaliye Farxaan, inay maxkamaddu ku weydo muwakilkeenna, xorriyaddiisana loo soo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan.
In aanan la qaadanin eedda xafiiska xeer ilaalinta, sababtu waxay tahay kuma dhisna caddaymo xog meel kale laga keenay. Waa kow.
Waxaan sidoo kale leeyahay eedda xafiiska xeer ilaalinta sooma baldhigin dembi dhacay. Xafiiska xeer ilaalinta sooma bandhigin dhacdo khatar ah ama natiijo cid cabanayso oo wax sheeganayso ama dhibaato sheeganayso sooma uusan bandhigin. Haddii wasaaradaha ama dowladda ay ka imaan lahayd warqad riboor ah, waxaan dhihi lahayn dacwadda ayadaa lagu dhisay, cid cabanaysaana jiri lahayd. Marka mar haddaysan jirin oo ay tahay aragtida lagu dhisay oo keliya aragti xeer ilaaliya, waxaan leenahay Cabdalle wuxuu hoos joogaa qaranka, wuxuuna maanta fursad ay u tahay in uu cadaaladda ka helo xorriyaddiisa in loo sii daayo, sidoo kalena oo u ooman yahay baahi cadaaladeed.
Halkaas ayay ku soo afmeertay, ay kiiskii dhegeysigiisa ku soo xirtay. Sida ugu dhaqsiyaha badanna maxkamaddu go-aan ayay ka soo saari doontaa, go-aankaasoo lagu dhawaaqi doono meel babliga amba hoolka maxkamadda looga dhawaaqi doono. Maxkamadda ayaana soo wargeli doonta xilliga lagu dhawaaqayo. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.
Marka waxaad arkaysaa waxa meesha lagu hayo inaysan ahayn wax ku dhisan maaragtay eedeymo saxa. Sidaa darteed, annagoo ixtiraamayna garsoorka Soomaaliya madax bannaanidiisa, waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda marka uu dhegaystay dhinacyada oo dhan, waxaan aaminsannahay in Cabdalla haba yaraatay wax dembi uusan lahayn. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa in Cabdalla uu siiyo xorriyaddiisa.
Maxkamadda ayaa imtixaama, garsoorka Soomaaliya ayaa imtixaama, wuxuuna ku imtixaaman yahay dadweynaha Soomaaliyeed cadaaladdii iyo un doodii dheereed oo ay dhegaysteen ayay ku imtixaaman tahay iyo siday ugu gar noqdo.
Nabad sugiddaa soo xirtay. Nabad sugiddii waxay tiri annaga ma soo xiray, waa iska waday, waxay geystay CID da. CID da wax waaran way ku haysta ma lahayn. Kadib waxaa la yidhi waxaa lagu siinaya maxay ahayd damiin. Ninkan dhibaatadaasaa dhacday, maxay ahayd intaasna waan dhegaysanayn, waxaan ugu talagalnay inaan sharciga ilaalino. Xildhibaanadiisiyaan nahay, dadkii asaga matalaya ummadda Soomaaliya dhan xildhibaan u nahay, laakiin gaar ahaan sida gaarka dadka u matalaya nahay. Waxaan rabnaa inay maxkamadda, haddii Allah awoodda la ogolaado oo la filaya inuu cadaalad samayn doono guddoomiyaha maxkamadda, waxaan ka sugaynaa cadaalad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.